Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Haddaba saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa suurad kale oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo aada u yar oo laga akhrisanayo 33 jeer. Haddii aad 33-daa jeer akhrisato iyo xilliyada laguu sheegi doono aad akhrisato, Ilaahay subxaana watacaala dadkii haddii jireen dadku dhibay, dadku dulmay, ay hoostaada imaan doonaan. Cajiib jiddan. Waa suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo yar, juscamay ka mid tahay, hoos Allah akbartay ka mid tahay. Maasha Allah, aada bay u yartahay marka micnaheeda aada u weyn, laakiin markii akhris ahaan la yiraahdo aayadaha waa kooban tahay. Waa suurad yar ood wada garan doontaan insha Allah. Way jiraan dad fara badan oo maanta dad adduunka dushiisa ku dulmiyey, xanuuno fara badan u geystay, dhibaatooyin fara badan u geystay, weliba iyadoo gardarro ah. Qofka haddii aad adigu marka horeba gardaraysato dhibkuu geysto, waa waxa adigu gacantaada ku doonatay. Laakiin waxaa jiraan dad dulmicad intay kula soo maagaan dhibaatooyin aadan kasoo kabsan ama weliga aadan iloobin kugu sameyna ayaa jiro. Marka intaanan qisada u gudagelin, waxyar inaan waxaan rabaa aan baraarujin yar insha Allah aan dhaho. Horta adduunkan markii lagu keenayo waxaa lagu keenay imtixaan, waa lagu imtixaanayay. Imtixaankaas ama waa ku dhici ama waa ku guuleysanaysaa. Adduunka markaad joogto wax badan oo murugo kuu keena ama wax badan oo ku xanuunjiya ayaa kugu dhacaya. Waxaa la rabaa inaa awood u leedahay inaa waxaas dhan u gegsato, in qalbigaaga iyo iimaankaagu oo markastoo dhibaato kugu dhacda aad tiraa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddee masiibo kugu dhacdo oo macnaha dee adduunka intaad joogto maalina waa farxi, maalina waa murugooni. Inta banaanka ama familigaaga wax ka baxsan dhibaatada aad ka maqlayso, waxaasoo dhan waxaa markii dhibaatadu soo socotay gudaha gurigaaga soo gasha ayaa ugu daran, ama familigaaga ay soo gasho. Walaalkaa ama walaashaa ama qofkaa jecleed baa dhimanaya, adduunka tegaya, adigu jecleed. Waa inaad sabir leedahay, waa inaad tiraa Ilaahu rabbiyo raxmaano qalbigayga ii celi. Waa inaad tiraahdaa masiibooyin kugu dhacaya, ilmaha xanuunkaaga dhacaya, faqri baa kusoo maraya oo dullirnimo badan aada u mareysaa, wax fara badana kusoo mara adduunka. Waa inuu qofku ogyahay Allihii uunta inuu imtixaan u keenay. Adi haddii in lagu imtixaano meeshan laguu keeno og tahay inaad wax kasta ka murugooto ama ka qalqasho ama aad istiraasay iigu dhaceen ayadoo imtixaan laguu keeno, haddana waa aqli xumadeena. Waxaa adduunka naloo keenaya waa imtixaan ahaydba, imtixaanayba ahayd in la imtixaano oo camaladeena waxa aan sameynin la fiidiya ayayba ahaydba. Ilaahay jaabada noocaas, imtixaanka noocaas adduunka noo keenay inaan Ilaahay asaga aqoonsano, inaan yacni dhibka intaa u dulqaada weyna oo caqabadaha adduunka aan salaadii ka tagno oo dhibaato. Dadaa waxay ku leeyihiin salaad kasta waa dukanayaa, wax kasta waan akrinayaa, haddana irid iima furmayso. Niyajaba unta dareemo salaadii dhammeed ka tegayaa. Haddaad salaadii ka tagto waxa aa sugi xeeyihiin waa dhibaato aaday u dar ay maaragtay ay u qalbi xun tahay inaad ay u xuntahay inaad waxyaabo Ilaahay qadar ah inaad macnaha quus ahaanta ka gaarto, aad qalbi jabto. Marka Ilaahay qalbiga hanoo sugo mar walbana. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay adduunyadan dusheeda uusan naguna fadeexayn, aakhirana uusan nagu fadeexayno. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baan rajo ka sugaynaa insha Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahay addoonkaygu wuxuu igu leeyahay wuxuu iga malaysto. Maasha Allah, maxaa kuu diid inaad ka malaysato jannata firdows al aclaa? Maxaa kuu diid inaad ka war inaad ka malaysato caafimaad, inaad ka malaysato wax kastoo farxad ah, inaad ka malaysato amni, inaad Ilaahay yacni inaad maalintaas hortagto aad Ilaahay uu si fiican meel fiican kugu maamuusid inaad ka rajaysato? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad camaladaas ku gaari lahayd aad adu ka shaqaydo? Ilaahay qof kasta janno iyo naar u abuuray. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa inuus Ilaahay naar nagu qorin, Ilaahay subxaana watacaala oo jannadiisa nagu irsaaqo. Laakiin inta adduunku nooshahay waajibaadkii lagu dir inaad ilaaliso, xaaraanta iyo xalaasha inaad kala barato, waalidkaaga inaad baari u noqoto, inaad wixii Ilaahay waajibaad kaa saaray aada ilaaliso, inaadan waxaas laguu dira adigu aada dayicin. Wixii laguu dira haddaad soo dhaweysid, ilaaliso, Ilaah waa qafuur raxiim. Awoodaadana wuu ogi inaad tahay insaan yaroo bili-aadan ahoo Naf iyo shaydaan lala xiriirin hatuu ku ogyahay, laakiin dee haddaad karba farahaba ka qaada, ka waran oo mucjiso iyo dhibaato iyo rafaad iyo silac aad la kulmayso? Waay aan ula kulma hadda haddana leedahay, ka waran? Way xanuun badanta, waan dhibaato, ma wanaagsana. Qofka markuu isagoo Ilaahay hortaagan, baryaya, xilli walba gacanta taaganaya oo xanuun iyo dhibaatooyin la kulmo ama iriduhu isku furi waayaanu, caafimaadkaaga wax kasta ugu daran, adoo Ilaahay baryaya, adoo salaad dukanaya, adoo Qur-aan aqrinaya, adoo iscilaajinaya, ayaa mararka qaar xanuunku ama kugu sii badanayaa ama uu ku dhibayaa amaba aa ka bixi weyneysaa. Suuraddan aan idiin wado, haddii xanuun jirkaaga ku jira iyo wax jirkaaga ku jira ee ku dhibaya ee tahana, insha Allah waa uga bogsanaysaa. Haddii ay jiraan dad ku dhibay iyo wax ku dhibay iyo wax ku rafaashana, hoostaaday imaan doonaan iyagoo saas u lugeynaya oo socdo oo kula bliis iska kaana cafi ku dhahaya. Laakiin adiga hal midaan ku sheegaya: daawadaada iyo caafimaadkaaga ma rabtaa? Weligaa waxaa noqotaa qof cafis badan noqo, qof cafis badan noqo. Waxbaa kugu dhacay, qofba wax kaa soo mareen, Ilaahay dartiis uga tag. Adigaa fiyoobaanaya, cid kaleba intaada ugu danayn adaa fiyoobaanaya. Wallaahi waxaan ku leeyahay, qalbiga oo wax layskugu haayo wax ka xanuun badan iyo wax ka daran inaan la arag. Laakiin maalinta inta Ilaahay gacmaha hoose aad tiraa, "Ilaahayow, qofkaas hebel ama heblaayo wax aanan ka filanayn ama wax aan suurtagal inuu ugu sameeyo aan ahayn ayuu igu sameeyey." Waa dhici kartaayo qof familigaaga ka mid ah ama qof adiga aada kuugu dhow oo aadan maanta ka filanaynin wax xun ayaa inta kusoo hor istaagay oo wax alla wuxuu ku dhihi karina ku yiri, wax alla wax uu sameyn kara inuu sameynayana wuu kuu sheego. Dee adiguna weliga yaalahaaba waxaas iyo wax u dhow iyo wax maaragt maada ka filanaynin, niyad jab ayaa kugu dhacaya, waa xanuunsanaysaa. Soo kuugu sameeyey qofkan waxaan Ilaahay waxaan kuusoo agmaray kuma imaanayaan. Wixii Ilaahay kuu qorana cidi kaama celinayso. Cuqdada marka ama qalbi ku hayska faraha badan wuxuu leeyahay xanuun iyo dhibaatooyin ayaa laga dhaxlaa. Marka waxaan ku leeyahay, qof cafis badan oo qalbi furan mar walba noqo. Iska cafi wixii dhib kuu geysta, wixii war xun kaa sheeg, wixii yacni ku yiraahda saanaad tahay. Qofa wuxuu ku leeyahay adduunyada waxay u nooshanay aniga dhagaan digtiga dhigto ayuu qofku leeyahay inta kuu yimaado. Hadda weligaa kuma aadan fikirin in aada qof dulmido ama inaad qof dhib u geysato, ilaa inaad wanaagiis kala hadasho maahane. Asagaa lagu laaban tahay, waxaad u sheegi inuu qaato ma doonayo, waxa aa rabto inuu sameeyo ma sameynayo, nafsadiis inuu hormariyo ood maalin kasta ku waaninayso inuu hormariyo ma rabo. Markaas wuxuu ku leeyahay, qoftaani anaaba laysoo diray, anayba dhibaato ii geysata. Marka dee adduunyadan waxa waaye murug iyo rafaadna lagama waayo. Wax aadan filayna waa ku arkaysaa. Qof aadan ka filanayn maanta inuu dhib kuu geystana maanta adduunka dushuu kugu dhibayaa. Kiliibka markaan duubo biidnillah waxaan ku xijinayaa, hadduu Alla idmo, video ku xiga waxaan ka dhigi doonaa qiso aad u xanuun badan ka dhacday dhulka Carabta, kuna dhacday nin ama wadaad ama musey aabbo ah, yacni nin weyn ah ku dhacday, ayna ku sameeyeen aqalka noloshiisa ku galaafteen dadkii isaga uu gacan qabanayay ama dadkii isaga maarata saaxiib ka dhigtay, kuwa isaga dhaweystay. Marka adduunyadan waxaan la arkaynin wallaahi ma jirto. Hoostaadaa ka filanaysaa wax walba oo dhibaato oo dhacaya. Warkayaan idinku daalin walaalahayga qaaliga, inuu videoga sii wato ma rabo, wax kale igu jiray iga dhex guuxaya. Marka haddaan ilaa waxbaan ka hadlayaa, waa iska soo wada daynaya wax alla waxaan haayo. Marka kiliibka aan isla daawano insha Allah iyo suuradda iyo waqtiyada la akhrinayo. Suuradda waxay tahay sida inta maroo la akhrinayo, 33 jeer idin sheegay, iyo xilliyada la akhrinayo. Shalayna raaliga noqda, hilmaamna hadal kuma jiro. Markaan idiin soo duubayay shalay, kiliibkii shalay ee hore, waxaan idinku yiri 14, 114 mar ayuu akhriyay ninkaasayto Suuratul Ancaam ee noloshiisa mar qura isbedeshay 114 jeer. Anigoo qisadii maaragtay wixii dhan dhegaysto oo haya ayaan haddana afkii wuxuu soo qabsaday 14 jeer. Markaan isi saaray video waxaan iskor saaray haddana oon maaragtay dib ugu dhageystana, waan arkay inaan isanagu wax qalday, inaan markaa videogii aan tuuro, yani wax kale ila noqoto. Waxaan waa ku qoray titlekan, waan kusoo qoray, commentigana waa ugu sheegay walaalaha qaaliga. Qof baa wuxuu yiri, ma one day iyuu akhriyay? Maya, 114 jeer one day qofsuu ku akrin karaa Suuratu Ancaam? Maba akrin karee. Waxaa lagu yiri 114 jeer uu akhriyey maalinkuu bilaabay ilaa maalintuu wada waa sii wada, maalinkuu soo gebangebay uu soo qatima Suuratu Ancaam 114 jeer. Waa cadada Qur-aanka, maasha Allah. Saas ma fahantin horta? Cadada Qur-aanku waa 114, soo maahan? 114 jeer ayuu wuxuu akhriyay Suuratu Ancaam. Maalintuu soo qatimayo 114 ou dhameeyey weeyaan maalinta farajku isku furay, noloshuna mar qur ayuu kacday, maasha Allah. Haddii aad Suuratu Ancaam garanayso, waxba kaama dooneysa. Maalin walba intaad akhriso, haddaad laba akhri kartad, hal akhri kartad, saddex akhri kartad, qoro. Maalinta dhameedana biidni Illaahi alkariim Ilaahay faraj buu kuu furi doonaa. Soo dhawaada bar clipka aan isla daawano.
Gaadheen. Ma garan laadahay meesha lagaa jiro? Ma fahmi laadahay meesha xanuunkaaga uu salka ku hayo? Waxaan ku siinayaa sir yar oo khaas ah oo walaalihii aan siiyey. Wallaahi maantadaa aan kula hadlayo ayagoo ducawada ii keeneen. Waxaad ku celcelisaa maalin walba, subaxii iyo galabtii, maalin walba waxaad 33 jeer ka akhridaa idaa zulzilat, idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Waxaad u akhrinaysaa sidan, waxaad ku celcelinaysaa xilliyadan. Waxaad dareemi doontaa xanuunnadan. Waxaad arki doontaa dadkii ku dulmiyey oo kuu soo gurguuranaya biidni Illaahi tacaala oo ku leh icafi, iga raalli ahow. See samaynaysaa? Haddii aad akhrido suuraddaas aan kuu sheegay subaxii 33 jeer, galabtiina 33 jeer, khaa'inka aad ka cabanayso, saaxirka aad ka cabanayso ee ku dhibay, ee nafta kuu keenay, ee kugu soo celcelinaya sixirka, ama qofka aad isleedahay qofkaasa ilkaa soo gaadhay, ayinkaan ha ahaado, Ilaahay baa garan kara subxaana wa tacaala qofka uu yahay, laakiin aad ka shakisan tahay, waxaa hubaal ah qofkaas in ilaa afar shay ay ku dhacayso. Waa midka koowaad, horta wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celin doonaa sixirkiisii ama ishiisii ama dhibtii kaa soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ridi doonaa sidoo kale hurdala'aan iyo kulayl fara badan oo aan meel loo dayin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale ku ridi doonaa biidni Illaahi tacaala walwal uu markuu magacaaga maqlo uu cararo, uusan dib dambe ku hawaysanin, magacaaga cudur uu ku noqdo, adigana kaa dheeraado. Adigana waxaad dareemi doontaa caafimaad aad u fara badan, farxad, nashaad fara badan, inay wixii kaa hawlo oo kaa daadsanaa aad qabsato, wax walba oo naftaada iyo noloshaada aad ka gaabisay inaad ku dhiirato ayaad awoodi doontaa. Qofkaasina waxaa ku dhici doona argagax iyo rucbi iyo balaayo o dhan bu Ilaahay subxana wa tacala qoorta u suri doonaa. Adiga noqo qof go'aan leh, ha joojinin ilaa iyo aad ka caafimaaddo, ilaa qabriga aad gasho ha joojinin. Suuratu Zilzilad subaxii 33 jeer, galabtii 33 jeer. Qofka isaga ah waxaad arki doontaa isagoo gurguuranayo intuu kuu yimaado biidni Illahi tacala inuu ku yidhahdo: "Icafi, icafi, dembi baan kaa galay, icafi." Adiga marka awoodda ama leedahay inaad laasimto idaa zulzilad. Waa mujarab, ilaa 30 ruux dad ka badan ayaan wiigan iyo wiiggii ka horreeyey si khaasa ula kulmay, islamarkaana u dardaarmay. Ma malayn kartid waxa ay ka keeneen iyo waxa ay dareemayaan iyo waxa ay ka heleen. Adigana ka mid noqo, caajiskana jooji, horna u soco, naftaadana ka adkow. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu gargaari doono, farxad iyo wanaag iyo khayr oo dhanna ku siin doono. Waa wax yar oo ku siin doona wax aad u fara badan aan la soo koobi karaynin, caafimaad fara badan, farxad fara badan, wax walboo khayra. Jazaaka Allah khayr. Walaalaha kale usii gudbi, adigana ku camal fal. Waxa aad ka hesho messageka Alshafa igula wadaag, follow inde insha Allahu tacala, followde biidni Illahi tacala. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Page-ku waa page-kiini.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhegeysateen clipka aadka u cajiibka ah, waa maqlaysaan. Aan ka faa'iideysano dhib walba iyo wax walba oo dareemeyso iyo cariiri kastoo ku hayay iyo xanuun walba oo dareemeysay iyo wax kastoo maarata dhibkugu hayaba, waa ka caafimaadi doontaa insha Allah.